Madaxweyne Trump ayaa laga saaray cusbitaalka militariga ee Walter Reed, halkaasoo 4tii maalmood ee u dambeeyey lagaga daweynaya cudurka safmarka ee COVID-19. Trump oo ay sideed diyaaradda Marine One ayaa ku soo noqday Aqalka Cad ee looga arrimiyo dalka Maraykanka, waxaana markii uu diyaaradda ka soo degay uu iska furay afdaboolkii uu xidhnaa markii cusbitaalka laga soo saaray, waxaana uu Aqalka Cad galay isagoo aan wax afdaboola xidhnayn. Intaa kadib fariin uu ku baahiyey bartiisa Twitter-ka ayaa dadweynaha Maraykanka uu kaga codsaday inaanay cudurka COVID-19 wax cabsiya ka muujinin, taasoo noqotay arrin mar kale gudaha dalka Maraykanka ka dhex abuurtay xiisad cusub, maadaama cudurka COVID-19 ay dalka Maraykanka ugu geeriyoodeen dad kor u dhaafaya 210,000 oo qof. Go'aankan uu dib ugu laabtay Aqalka Cad ayaa imanaya saacado yaruun kadib markii uu baahiyey muuqaal uu ku sheegay in xaaladiisa caafimaad ay fiican tahay, dhakhaatiirtiisa gaarkiina ay soo saari doonaan go'aanka kama dambaysta ah ee uu kaga baxayo cusbitaalka. Dhanka kale, afhayeenka Aqalka Cad ayaa ka jawaabay eedeymo ay khubarada caafimaadka dalkaasi u jeediyeen madaxweynaha, taasoo ka dhalatay go'aankii uu madaxweynaha oo ay weheliyaan qaar ka mid ah shaqaalihiisa gaarkii uu dibadda uga baxay cusbitaalka, isagoo salaamiyey taageerayaal hor joogay cusbitaalkii uu ku jiray, taasoo khubarada caafimaadka dalka Maraykanku ay ku tilmaameen inay ahayd mid khatar gelisay nolosha shaqaalihiisaasi. Balse afhayeenka ayaa ku tilmaamay arrintaasi inay ahayd mid uu kala tashaday dhakhaatiirta gaarka. Si kastaba ha noqotay, madaxweyne Trump oo lagu dhaliili jiray inaanu si fiican u maamuli jirin ololaha lagula dagaalamaya cudurka COVID-19 ayay iminka muuqataa in cudurkani uu ku faafay shaqaalaha Aqalka Cad marka laga reebay madaxweynaha iyo xaaskiisa. Ugu yaraan saddex qof oo kale oo ka mid ah shaqaalaha Aqalka Cad ayaa la xaqiijiyey in laga helay cudurka COVID-19.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.